Magaalada Muqdisho, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda qaar ka mida beelaha magaalada Muqdisho ku nool ayaa waxa ay kasoo horjeesteen ugaas dhowaan lagu caleema saaray Muqdisho. Warbixintan waxaa Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kulankani magaalada Muqdisho ay ku yeesheen siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro, haween ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen ugaas dhowaan la caleemo saaray. Dadkii kulanka ka hadlay ayaa waxay isku raaceen ugaaska saxda ah ee beeshooda in uu yahay Ugaas Ciise, Ugaas Maxamed, Ugaas Faarax, Ugaas Foodey oo ku sugan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxaana ay dalbadeen in la ilaaliyo midnimada beeshooda. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kulankaasi ka hadlay.
Maalin dhoweed, maalintii Jimcihii, waxaad ka warhaysaa shir in lagu qabtay magaalada Muqdisho, laleeyahay ugaasaa lagu duubaya. Waaba kaafiya kala dheeri. Ugaasna waa loo duubnay. Beesha Duduble ugaas bay lahayd, ugaas soo jiraynahay lahayd, taariikhda lagu hayo, haddana jooga, iska dhaxal oo ninba nin kasii dhaxlay. Ugaas Ciise, Ugaas Maxamed, Ugaas Faarax, Ugaas Foodey ayaa ugaaska Duduble la yidhaah.
Aad iyo aad waxaan uga xumahay in horta la sameeyo waxyaabaha qaladka ah oo waayaha kusoo badanaya magaalada Muqdisho, taasoo ah in dhaqankii la kala boobo oo cid walbaba ay soo samaysato wax aan sharci ahayn. Marka waxaan jeclaan lahaa annaga ugaaskeenu waa Ugaas Ciise, Ugaas Maxamed, Ugaas Faarax, Ugaas Foodey. Taas waa ku faraxsanahay.
Shinnadu markay isdagaasho ayaa malabkeeda la helaa baa layidhi. Maxamuud Hiraabow, markaa isdagaashaan malabkiinaa la helayaa, waxaa lala baxayaa kursigiinna. Sindadabyo cusub baa muuqata, ma ahan yacni ciyaarha moodina, maahan ugaas caadiya maaha, waa sindadabyo cusub, waa wejiga soo socda inaa u diyaargarowdiin baa la rabaa. Lama caayayo, ma caayayno dadka walaalaheenna oo damca ka galay inay wax ku doonaan, ma caayayno. Waxaa le afxumo nabadna way kaa wadaa, colna wax kaaga batartaa layidhi. Afxumayn mayno, waan soo dhowaynaynaa, laakiin ma jirta meesha ay u dooneen, ma jirtaan leenahay. Waxay jirtaa midnimo Maxamuud Hiraab bay jirtaa.
Nabadoona Macalin Maxamuud Cali Maxamed ayaa kulanka ka aqriyey bayaan ka soo baxay kulankaasi.
Waxay beeninayaan shirkii ka dhacay 27-dii bishii shanaad 2016 Hotel Diplomatic oo lagu sheegay in ugaas lagu duubay. Waxaan caddaynaynaa in beesha Maxamuud Hiraab dhexdeeda uusan ka jirin wax khilaaf ah oo ugaasnimo. Waxaan ugaaska beesha Maxamuud Hiraab ah, Ugaas Ciise, Ugaas Maxamed, Ugaas Faarax, Ugaas Foodey, Ugaas Axmed, intaa waynu garana soo maaha. Wixii intaas ahayn waa caadifya laablaka walaalihii sameeyey, sidaas ay una muuqatay. Barnaamijkanaga waa Duduble, waa Maxamuud Hiraab, lagama ceebeysna, waa walaalahaya, laakiin waanu aqli celiyeynaa, tartiibaynu wax ugu sheegaynaa, si tartiibaynu ugu soo dhawaynaynaa, si tartiibaynu waxaanu leenahay walaalayaa way la noqotay, sidaas maahaya, sidaas maahanin.
Inta badan marka la soo gaaro wakhtiga gabagabada ah ee madaxda dowladda xilligaasi jirta ayaa waxaa soo ifbaxa isqabqabsiga la xiriira duubabka dhaqanka. Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.